Asalaamu calaykum saaxiibyaal, waqti wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo waxyaabaha ugu dambeeya waqtiganna. Kubadda cagta waxaa ugu dambeeya cunsurnimada. Cunsurnimada kama dhammaanayso gudaha marka loo fiiriyo qaaradda Amerika. Horyaalka Brazil waxaa leeyahay wuxuu wajahayaa fadeexadii ugu weyneyd abid ayuu wajahayaa, kadib markii ciyaaryahan isagoo kubadda ciyaaraya laga oysiiyey. Waa ooyintii ooynayd waaya, wabaa wuu iska ooyey. Waa ciyaaryahan da'yar oo lagu magacaabo Luffy, waa 18 jir. Hadda ayuu bilaabayaa mustaqbalka kubadda cagta. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Luffy, wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Palmeiras, waa kooxda ugu caansan horyaalka Brazil. Laakiin maxaa dhacay? Ninkan ayaa cunsurnimo lagu sameeyey xilli kooxdiisa ee la ciyaaraysay koox lagu magacaabo Cerro Porteño. Ninkan markii la wareystay wuxuu yidhi, wariyaha ayaa su-aasha weydiiyey, wuxuu yidhi: "Serious ma u aragtaa arrinta noocaan ee lagu sameeyey?" Wuxuu ku jawaabay: "Aniga ahaanteyda waxaan u jeedaa xaqiiqdii in lagu sameeyey cunsurnimo tii ugu xumeyd anigoo ka ciyaaraya weerarka." Xitaa wuxuu yidhi: "Aniga ayaa ii sheegaysaa ilaa aad iga weydiiso in dhibaato laga geystay, laakiin waxaa hubaa inaadan i weydiin lahayn haddii arrintan ee adiga kugu dhici lahayd, maadaama aad tahay weriye," ayuu ku jawaabay xidiga lagu magacaabo Luffy. Luffy ayaa iska ilmeeyey isagoo la xanuunsanaya dhibaatada loo geystay. Ciyaaryahankan waa ciyaaryahan da'yar ah, xitaa fiiri, koox kaleeta uma soo ciyaarin, keliya wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Palmeiras. Wuxuu dhashay 30-kii Abriil 2006-dii ayuu dhashay, waa 18 jir. Luffy magaciisoo dhammaystiran waa Luffy Henry Sousa Santos. Marka loo fiiriyo marka horyaalka Brazil oo keliya ayuu xidigan ka ciyaaraa. Haddaan dib ku xasuusiyo, sanadkii hadda dhammaada 2024, ninkan waxaa doonaysay kooxda kubadda cagta Arsenal oo ku hungooda, weliba loo diiday. Ninkan hadda wuxuu wataa nambarka 31aad ee kooxda kubadda cagta Palmeiras. Marka horyaalka Faransiiska ayaa lagu ogaa cunsurnimo, Talyaaniga ayaaba ka darnaaba, haddana Brazil ayaa arrinta gaarta ayaa leeyahay oo xidigani waa la cunsuriyey. Haddana ogow, ninkan waa nin Brazilian ah, xitaa ma ahan xidig madow oo la dhihi karo xidigan waa madow yahay. Marka arrinta cunsurnimada ah kubadda cagta kama dhammaanayso ilaa iyo la keeno sharci burburinaya ama ka hortegaya haddii xaaladaha noocan oo kale ay ka dhacaan kubadda cagta. Saaxib yaal, si lamid warka waxaa ka mid ah Real Madrid, xidiga playerka cajiibka ay ka tirsan ninka lagu magacaabo Arda Guler. Ninkan u dhashay wadanka Turkiga. Waxaa la werinayaa in Real uu ka tegi doono, weliba si direct ah. Hal arrin ayaana sabab u ah. Ninkan markuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Real, ilaa hadda ninkan wax chance lama siin, taas oo soo gaabinaysa mustaqbalka ninkan. Ancelottina waxaa leeyahay ninkan xitaa haddii ciyaartooyda ay dhaawacmaan ma siinaya doqo koowaad ee khadka dhexe. Arda waa xidig aan caadi ahayn, farsamo fiican, bidix ku ciyaara, darbooyin xoogan leh, laakiin wax chance ma siiyo ninka lagu magacaabo Ancelotti. Taas waxaa leeyahay waxay sababaysaa in ninka go'aan u gaaro, ugu dambeynna kooxda uu ka tago, sidii ay warinayso Diario Sport maanta. Jose Mourinho, ninkani ee lagu magacaabo Jose Mourinho, wuxuu ka mid yahay tababarayaasha jecel in su-aalaha loo soo gaabiyo. Su-aal ayaa la weydiinayaa, isagana wuu dheereysanaya, laakiin haddii su-aasha lagu dheereeyo ninkan caajisa qabanaya, macnaa waa hurdoonayo. Mar wareysi laga qaadaya xalay, ninkan su-aal dheer ayaa la weydiiyey oo ku saabsan mustaqbalkiisa tababarnimo, isagana yani odayga hurdamo, yani wuxuu ka wadaa su-aashaada ayaa caajis ugu dishay, waa sugila ah. Macnaha ninkan nin caadi ma ahan, waa nin farshaxanista ah, wuxuu doono ayuu sameeyaa. Saaxiib yaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa ninkii ahaa Ramos ayaa dhiigga ku kicinaya kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, weliba sii horinaya cadowtinimada ka dhexeysa Real Madrid iyo Atletico de Madrid, maadaama shalay Real Madrid ay gaartay 123 sano. Ciyaartoy kala duwan ayaa usoo hambaleeyeen oo ka mid ahaa Cristiano Ronaldo. Laakiin maxaa dhacay? Ninkan saacadihii ugu dambeeyey hadalhayn xoogan ayuu dhaliyey, kadib markuu bartiisa Facebooka soo dhigay sawiro ilaa iyo afar ah oo muujinaya inuu u hambaleynayo Real, laakiin arrin ayaa ku hoos qarsan. Arrintaa waxaa lahaa siyaasad kubadeed ama kubad siyaasadeed. Ninkan wuxuu soo dhigay sawiro uu madax ka dhalinaya kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid tartanka Champions League. Marka waxaa la isweydiinayaa, haddii Real ninkan uu hambalyeynayo, wuxuu soo qaadan karay kubad caadiya, wuxuu soo qaadan karay isagoo sida Cristiano Ronaldo, sida isagoo wato champion oo kale oo dabaaldegaya, wuxuu soo qaadan karay sawir caadi ah. Maxaa ku kalifay in sawirada noocaana uu soo qaato?
Isagoo Real u hambalyanaya, haddana wuxuu ku durayaa ayaa leeyahay Atletico de Madrid, taasoo ka dhigan inuu leeyahay Atletico Real ayaa idinka weyn oo caasimadda hogaamisa. Marka arrintaas hadalhayn xoogan ayay dhalisay oo ku aadan ninkan iyo dabka uu ka dhex horinayo Atletico iyo Real Madrid, xidiga lagu magacaabo Sergio Ramos. Saaxiibyaal, waxyaabahaas ayaa ugu dambeeyaan kubadda cagta waqtigan.